Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa habeennimo Isniina, 19-ka Janawari 2026, oo ku beegan 30-ka Rajab 1447 Hijriya. Waxa aad ku soo dhowaataan barnaamijka Qubanaha. Trump waxa uu ku xiray amniga caalamka arrinta Greenland, waxaana uu muujiyey caro la xiriirta abaalmarinta Nobel. Iiraan waxay digniin adag ka soo saartay mudaharaadayaasha, iyada oo u qabatay maalmo kooban oo isdhiibida. Warar ku saabsan marinka Qasa ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa, iyadoo Israa'iilna ay duqaymo dhimasho iyo dhaawac geystay ay ka filisay koonfurta Qasa. Wasiirka maaliyadda xagjirka ah ee Israa'iil oo Netanyahu ugu baaqay in uu ka hortago qorshe Trump wado oo lagu joojinayo dagaalka Gaza. Golaha madaxtooyada Yemen oo kashifay xadgudubyo ka dhacay Xadramowt, iyaga oo ay sheegeen inay ka dambeeyeen kooxa daacad u ah STC. Sacuudi Carabiya waxa ay wadahadallo deg deg ah ay la yeelatay Turkiga, Urdun iyo Pakistan. Xog culus ayaan arrintan idinkaga soo gudbin doonaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu haynana waxay ku aadan tahay duuliya diiday in uu diyaaraddii rakaabka saarnaayeen uu wado markaasi, taasi oo ay ka dhalatay in madaxa ay isla galaan rakaabkii, shirkaddii iyo booliis. Sheeko cajiiba ayaanu idinkaga haynaa arrintan. Qodobadan iyo wixii kale warar ah inagu soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Qubanaha. Dhawaada daawadayaal, caawa waxaan ku bilaabi doonaa dalka Iiraan, halkaasi oo digniin adag laga soo saaray mudaharaadayaasha loona qabtay maalmo kooban oo isdhiibida. Taliyaha guud ee ciidamada booliiska qaranka dalka Iiraan ayaa maanta sheegay in dadka la marin habaabiyey ee ku biiray banaanbaxyada ay dowladdu ay ku tilmaantay rabshado loo ogolaan doono ciqaabo fudud haddii ay isdhiibaan 3 maalmood gudahooda. Dhallinyarada si kama ah ugu lug yeeshay rabshadaha waxaa loo arkaa dad la qiyaameeyey ee aan ahayn askar cadow ah, islamarkaasina si dabacsan ayaa ay ula dhaqmi doonaan nidaamka Jamhuuriga Islaamiga ah, ayuu yidhi Axmed Reza Radan oo u sheegay telefishinka dowladda isagoo oo la hadlayay. Waxaana uu sidoo kale intaas uu ku daray in ay haystaan ugu badnaan 3 maalmood dadkaasi oo ay isku soo dhiibi karaan. Banaanbaxyadu waxa ay bilowdeen dabayaqadii bishii Disembar ee sanadkii hore, kadib caro ka dhalatay xaaladda dhaqaale oo liidatay ee dalkaasi Iiraan, waxaana isku bedeleen mudaharaadyo si weyn looga arkay looguna arkay caqabadihii ugu weyneed ama caqabadii ugu weyneed ee hoggaanka Iiraan uu wajaho muddo sanada ah. Mudaharaadyadu waa ay yaraadeen kadib ololo adag oo rabshado wata, kuwaasi oo hay-adaha xuquuqda aadanaha ay sheegeen in ay ku dhinteen kumanaan qof. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa sheegay in banaanbaxyadu markii hore ay ahaayeen kuwo nabdeed, balse ay isku bedeleen rabshado, kuwaasi oo ay hurinayeen waxa ay ugu yeereen cadowga Iiraan, ulana jeedaan Maraykanka iyo Israa'il, sida ay sheegtay xukuumadda Islaamiga ah ee Iiraan. Saraakiil amni oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa toddobaadkii hore waxa ay sheegtay in ku dhowaad 3000 oo qof la xiray iyada oo xiriirka ama la xiriirta banaanbaxyada dadkaasi la xiray, halka hay-adaha xuquuqda aadanahana ay sheegeen in tiradu ay gaarayso ilaa 20,000 oo ruux. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa waxa uu Sabtidii sheegay in mas-uuliyiintu waajib uu ku yahay ama ay ka tahay in ay dhabarka ka jebiyaan fidna wadayaasha, isagoo sheegay in dembiilayaasha gudaha iyo dibadda aan la dhaafi doonin lagana dhaafi doonin ciqaabta. Markaan dhanka Sacuudi Carabiya, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya, Amiir Faysal bin Farxaan, ayaa maantay qadka telefoonka si gooni gooni ugula hadlay dhigiisa dalalka Turkiga, Urdun iyo Pakistan, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Sacuudiga SPA. Wadahadalladan goonigoonida ahaa, Amiir Faysal ayaa waxauu kala hadlay wasiiradaasi horumaradii ugu dambeeyey ee gobolka, sida ay SB sheegtay. Isla maantay, Amiir Faysal ayaa sidoo kale helay fariin qoraal ah oo ka timid wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Sergey Lavrov, taasi oo ku saabsan xiriirka labageesoodka ah ee labada dal iyo siyaabaha lagu taageeri karo laguna xoojin karo dhammaan dhinacyada, sida ay SB warkeeda kusii dartay. Fariintan ayaa waxaa la gaarsiiyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Waliid Quraaji, waxaana inta kulanka ay ku guda jireen safiirka Ruushka iyo boqortooyaduba ay ka wada hadleen xaaladaha kala duwan, sida ay wakaaladdu warkeeda ku sheegtay. Xaaladda dalka Yemanna haddii aynu eegno, halkaasi waxaa ka imaanaya warar sheegaya in golaha madaxtooyada dalkaasi Yemen uu ka shifay xadgudubyo ka dhacay Xadramowd, kuwaasi oo ay ka dambeeyeen kooxa daacad u ah STC.
Salim Alqambashi oo ah xubin ka tirsan golaha madaxtooyada dalka Yemen, islamarkaasina ah guddoomiyaha Xadramowd, ayaa wuxuu ku eedeeyey kooxa hubeysan oo daacad u ah madaxa golaha koonfurta kumeelgaarka STC ee dalkaasi, isaga oo tilmaamay waa dalkaas iskaga cararay ee Cayduruus Al Subaydi, in ay geysteen kooxahaasi xadgudubyo ay ka mid yihiin dilal, afduub, barakicin, dhac iyo burburin xarumo iyo hanti dowladeed oo ka tirsan gobolkaasi. Isaga oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Mukalla ayaa waxa uu Alqambashi ku sheegay in kooxahani ay muddo kooban ay kula wareegeen qaybo ka mid a Xadramowd, balse ay ciidamada dowladdu oo taageero ka helaya Sacuudiga ay dib ay u heleen una soo celiyeen xaaladihii amni, islamarkaasina ay gacanta ay ku dhigeen ammaanka. Alqambashi ayaa sheegay in Hadramowd ay tusaale wanaagsan ay u noqotay gobolada koonfureed, kuwaasi oo sida hadalka u dhigay maanta ka xoroobay gacanta Cayduruus Al Subaydi iyo saameyntiisii Imaaraadka Carabta, oo uu ku eedeeyey in magaca isbahaysiga ay ku fuliyeen ajandayaal gaara oo aanu dan u ahayn dadka koonfurta Yemen. Waxa uu sheegay in saldhigyada garoonka Alrayaan ee Mukalla laga helay qalab uu ku tilmaamay mid laga shakisan yahay oo la yaab leh, oo ay ka mid yihiin miinooyin, walxa qarxa, qolo dhulka hoostooda ah, xabsiyo qarsoodi ah iyo dad la afduubtay oo la jir dilay. Sidoo kale waxa uu sheegay in halkaasi laga helay tiro badan oo walxa qarxa iyo miinooyin diyaarsan, kuwaasi oo la qorsheynayay in lagu fuliyo qaraxyo iyo dilal ka dhana shacabka. Alqambashi waxa uu carabka uu ku adkeeyey in sharciga la dhaqangelin doono, islamarkaasina dhibanayaasha iyo qoysaskooda la siin doono taageero sharci, caafimaad iyo mid nafsiyadeed. Waxa uu intaasi uu ku daray in dhammaan dadka kulugta leh xadgudubyadaasi, ha ahaadaan Al Subaydi, Imaaraadka amaba cid kasta oo kale, la xaqiijinayo lanala xisaabtami doono. Telefishinka qaranka Yemen ayaa waa telefishinka dalka Yemen ayaa wuxuu baahiyey muuqaalo muujinaya walxa qarxa iyo qalab dil loo adeegsan lahaa, kuwaasi oo la sheegay in laga helay garoonka Alrayaan, islamarkaasina lagu soo bandhigay shirka jaraa'id. Bilowgii bishii Disembar ee sanadkii hore, gobolka waa gobolada bari iyo koonfurta dalka Yemen ayaa waxaa ka dhacay dagaalo kadib markii ciidamada golaha kumeel gaarka ah koonfurta ay la wareegeen Xadramowd iyo Almahra, balse ciidamada dowladda oo taageero ka helaya isbahaysiga Sacuudigu hogaaminayo ay dib ay ula wareegeen goboladaasi horaantii bishan. Waa hagaag daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh Trump oo ku xidhay amniga caalamka arrinta Greenland, kana muujiyey caro la xiriirta abaalmarinta nabadda. Haddaba muxuu ula jeedaa arrintaasi iyo warar ku saabsan marinka Gaza oo Israa'il ay madaafiicda dadka lasii beegsanayso iyo khasaare ka dhashay, balse qadar xaysiis ah. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram iyo boggeena internetka oo ah hbnonlinetv.com. Haatanne waxaynu eegi doonaa warar ku saabsan marinka Gaza. Ila ka tirsan isbitaalada marinka Gaza ayaa sheegay in ugu yaraan saddex qof oo Falastiiniyiin ah ay ku dhinteen, tobanaan toddoba kalena ay ku dhaawacmeen rasaas ay fureen ciidamada Israa'il maantay meelo kala duwan oo ka tirsan koonfurta Gaza. Isbitaalka Naasir ee Khan Yunis ila ka tirsan ayaa sheegay in mid ka mid ah dadka dhintay uu ku geeriyooday duqeyn ay geysteen diyaaradaha droniska ah ama diyaarad dronis ah oo Israa'il leedahay, taasi oo ka dhacday xaafadda Sheekh Naasir, halka midka kalena lagu dilay rasaas ay rideen ciidamada Israa'il oo ku sugan bariga magaalada. Adeegsiga ama adeega gurmadka degdega ah ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ilmo yar oo Falastiini ah lagu dilay rasaas ay isla ciidamada Israa'il ka geysteen deegaanka Mawaazir Rafax, halkaasi oo uu tilmaamay in duqeynta ilmigaasi yar uu ku dhintay. Dhacdooyinkan ayaa imaanaya iyadoo Israa'il lagu eedeeyey in ay si toosa u jebisay uguna sii xadgudbaysay heshiiska xabajoojinta ah oo dhaqan galay 10-kii Oktoobar ee sanadkii hore, kadib dagaal socday muddo 2 sano ah. Wakaaladda wararka Anadolu ee dalka Turkiga laga leeyahay ayaa soo xigatay ila maxalli ah oo sheegay in diyaaradaha dagaalka iyo madaafiic Israa'iil ay ku garaaceen qaybo ka mid a bariga Khan Yunis, halkaasi oo madaafiic kale lagu garaacay bariga Deir al-Balax ee bartamaha Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Qasane waxa ay xogtii ugu dambeysay ay sheegtay ee dadka dhintay ee Gaza ku dhimanaya ee Israa'iil ay ku duqeynayso in tirada dadku ay kor usii kacday ayna gaartay 71,550 qof oo geeriyootay, halka 171,365 kalena ay ku dhaawacmeen.
Dhanka gargaarkana haddii aanu eegno, wasaaradda arrimaha dibadda Falastiiniyiinta ayaa waxa ay sheegtay in markab xamuul ah oo sida 383 tan oo gargaar cunto ah uu ka ambabaxay dekadda Le Havre ee ku taala kuna wajahan yahay Qasa, halkaasi uu ka soo baxay. Gargaarkaasi ayaa waxaa la sheegay in uu wax ka qaban doono xaaladda adag ee 42,000 oo caruur oo Falastiiniyiin oo nafaqadarra la il daran oo ku sugan Gaza. Markabkan ayaa waxaa la filayaa in uu gaaro dekadda Port Said ee Masar, halkaasi oo barnaamijka cunnada adduunka ee WFP uu kasii wadi doono gaarsiinta gargaarka Gaza. Gargaarkan ayaa wuxuu ka kooban yahay nafaqooyin dheeraad ah, waxaana la siin doonaa laguna bixin doonaa qaab qiyaas ah maalintii, iyada oo muddo 6 bilooda uu socon doono gargaarkaasi nafaqada ah ee la siinaya caruurta Gaza. Dhanka Israa'iilna haddii aynu eegno, wasiirka mayalka adag ee Israa'il Bezalel Smotrich ayaa waxa uu ku booriyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in la xiro xarun ay Maraykanku hogaaminayo oo taageerta qorshaha madaxweyne Donald Trump ee lagu soo afjarayo dagaalka Gaza. Smotrich, wasiirka maaliyadda ee mayalka adag ee Israel, ayaa sheegay in waqtigii la kala diri lahaa xaruntaasi la joogo oo ah xarunta Kiryat Gat, lana gaaray waqtigii la joojin lahaa, isaga oo ula jeeda magaalada ee Israa'iil u dhow ee waqooyi bare ee Qasa, halkaasi oo xaruntu ku taallo. Waxa uu intaasi ku daray in Ingiriiska, Masar iyo dalalka kale oo ku tilmaamay kuwo Israa'iil cadow u ah halis gelinayaan amnigeeda, lagana saaro xarunta iskuduwidda militari ee halkaasi. Maamulka Maraykanka ayaa aasaasay xarunta iskuduwidda rayidka iyo militariga bishii Oktoobar si ay u noqoto xarun saraakiil rayida iyo militari oo dalal kala duwan ka socda ay kaga shaqeeyaan arrimaha ku aadan mas-uuliyadda Maraykanka iyo sidoo kale arrimaha ku aadan gargaarsiinta gargaarka la gaarsiinayo dadka Gaza, iyada oo ay kaalin ku leeyihiin mas-uuliyiin Maraykan iyo Israa'iila qorshaha Gaza dagaalka kadib, islamarkaasina ay fududaynayaan gaarsiinta gargaarka biniaadantinimo, islamarkaasina loo xil saaray fududaynta gargaarsiinta gargaarkaasi Qasa loogu talagalay oo dadkaasi ay kaga shaqaynayaan. Waa hagaag daawadayaal, markaane madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa waxa uu ku xidhay amniga caalamka arrinta Greenland, waxaana uu muujiyey caro la xiriirta arrinta Nobel. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa warqad uu u diray ra-iisul wasaaraha Norway Jonas Gahr Støre waxa uu ku sheegay in uusan mar dambe dareemeynin in uu ku qasban yahay inuu si gaara uga fikiro nabadda, kadib markii uusan helinin abaalmarinta nabadda ee Nobel oo uu ku dhawaaqay guddiga nabadda ee Nobel isaga ee Norway dalkiisa ka dhisan, isaga oo mar kale ku celiyey baaqiisa ah in Maraykanku uu la wareegi doono Greenland. War saxaafadeed ka soo baxay ra-iisul wasaare Støre ayaa waxa uu ku sheegay in warqadaasi ay timid kadib markii warqad kooban oo isaga iyo madaxweynaha Finland Alexander Stubb ay u direen Trump, taasi oo ay kaga soo horjeedeen go'aankiisa ah in uu canshuuro kusoo rogo xulafada Yurub ee diiday in Maraykanku la wareego Greenland. Trump waxa uu ku hanjabay in uu soo rogi doono canshuuro dheeraad ah oo 10% ah oo dhaqan galaya 1da Febraayo ee bisha inagu soo aadan, taasi oo gaari karta 25% bisha Juun ilaa laga gaaro heshiis ku saabsan iibsiga buuxa oo dhammaystiran oo Greenland oo Maraykanku helo. Sababtoo ah dalkiinu waxa uu go'aansaday in uusan isiinin abaalmarinta nabadda ee Nobel, inkasta oo aan joojiyey sideed dagaal iyo wax ka badan, mar dambe ma dareemayo in aan ku qasbanahay in aan keliya ka fekero nabadda. Inkasta oo ay weligeeda ahaan doonto tan ugu muhiimsan, haddana hadda waxa aan ka fekeri karaa waxa danta u ah Maraykanka, ayuu yidhi Donald Trump. Haddaba abaalmarinta Nobel ayaa waxa aynu eegi doonaa xaaladeeda. Støre ayaa waxa uu sheegay in uu marar badan u xaqiijiyey Trump in guddiga bixiya abaalmarinta Nobel uu yahay mid madax bannaan, islamarkaasina dowladda Norway aanay wax awooda ku lahayn. Waxaan si cad ugu sheegay oo uu ku jiro Donald Trump in abaalmarinta ay bixiyaan guddi madax bannaan, ayaa uu yidhi. Trump ayaa waxa uu si cad ugu ololeeyey abaalmarinta nabadda ee Nobel, asaga oo taasi sanadkii hore ay kaga guuleysatay hogaamiyaha mucaaradka ee Venezuela Maria Corina Machado. Machado waxa ay bilada dahabka ay gudbisay Donald Trump intii lagu guda jiray kulan Aqalka Cad ka dhacay toddobaadkii hore, inkasta oo guddigu uu xaqiijiyey in abaalmarinta aan la wareejin karnin, lala wadaagi karnin amaba aan Waxba laga noqon karinin. Ma jiraan dukumentiyo qoran, waa keli ah in markab halkaasi ku xirnaa boqolaal sano ka hor. Annaguna waxaanu leenahay maraakiib halkaasi joogta, ayaa uu yidhi. Dunidu ma ahaan doonto mid ammaan ah ilaa aanu helno gacan ku hayn buuxda oo dhammaystiran oo Greenland ah, ayaa uu Trump sheegay. Greenland waa jasiirad ismaamusha hodan ku ah macdanta, kana tirsan boqortooyada Denmark, kuna taala cirifka waqooyi ee Artiga. Taniyo markii uu xukunka dib ugu soo laabtay sanadkii hore, madaxweynaha Maraykanka ayaa marar badani waxau ka hadlay xakamaynta iyo doonista jasiiradan ballaaran ee u dhexaysa waqooyiga America iyo Yurub, isaga oo ku sababeeyey arrimo amniga qaranka ah iyo arrin la xiriirta waxa uu arko horumarka Ruushka iyo Shiinuhu ay ka samaynayaan gobolka Artiga. Waa tahay daawadayaal, waxa aanu soo gaarnay sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka oona alaba kusoo gabagabay jirnay. Caawana waxaan idinkuga haynaa sheeko xiise leh oo hadalhayn badan dhalisay. Duuliye diiday in diyaarad rakaab ah oo isagu uu loo dhiibi lahaa oo markaasi shukaankeeda qaban lahaa uu diiday in uu diyaaraddaasi kaxeeyo. Taasina waxay sababtay in madaxa ay isla galaan rakaabkii diyaaradda, shirkadii lahayd iyo booliiskii. Diyaarad ay leedahay shirkadda duulimaadyada ee Hindiya oo lagu magacaabo Indigo ayaa waxa ay wajahday dib u dhac dheer kadib markii duuliyihii uu diiday in uu wado safarkaasi sababo la xiriira dhammaadka saacada sharci ahaan oo loogu ogol yahay in uu isagu uu shaqeeyo oo waqtigiisii u idlaaday. Diyaaraddan oo ka duuleysay magaalada Mumbai kuna socotay dalka Thailand, gaar ahaan Krabi, ayaa waxa ay uga dhacday dib saacado badan, muddo 3 saacadood ayayna dib u dhacday. Taasi waxay dhalisay jahawareer, caro iyo muran ka dhex dhashay rakaabkii iyo shaqaalihii diyaaradda. Xaaladda ayaa waxay kasii dartay markii qaar ka mid a rakaabkii ay muujiyeen caro iyo buuq. Taasina waxay keentay in laba qof laga dejiyo diyaaradda ee laguna wareejiyo ciidamada ammaanka. Shirkadda Indigo ayaa waxaa bayaan ay soo saartay ay ku sheegtay in dib u dhacaasi uu ka dhashay sababo isbiirsaday oo ay kamid yihiin dib u dhaca diyaaradaha, diyaarado badan iyo sidoo kale ciriiriga hawada iyo shaqaalaha waqtigiisa oo xilligiisii la dhaafo waqtigiisiini ee uu buuxiyey ee shaqada. Waxay intaasi ku dartay in rakaabka la siiyey cunto iyo cabitaan intii ay ku sugnaayeen garoonka, islamarkaasina ay raaligelin ay ka bixinayso dhacdadaasi cajiibka ahayd ee ka dhacday dalka Hindiya. Waa tahay, sheekadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii qubanaha oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena iyo barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogageena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram iyo boggeena internetka ee hbnonlinetv.com. Wayna kulan dambe, habeen wanaagsan.